Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Berdaale ee gobolka Bay, Mudane Maxamed Isaaq Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray koobkii saddexaad ee tartanka kubadda cagta oo ka dhacaya degmada Berdaale ee gobolka Bay. Koobkan ayaa waxaa maalgelinaya mid ka mid ah ganacsatada ka soo jeeda degmada Berdaale, kaa oo lagu magacaabo Cabdulaahi Macalin Aadan, oo door muuqda ka qaadanaya horumarinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Mas'uuliyiinta iyo bulshada degmada oo ka qayb galay tartanka furitaankiisa ayaa soo dhoweeyay tartankan, iyagoo ku tilmaamay mid kor loogu qaadayo isdhexgalka isboortiska. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo hadal ka jeediyay goobta furitaanka tartanka ayaa sheegay muhiimadda gaarka ah ee u leedahay bahda isboortiska.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم، أما بعد. Salaamintiin dhammaan dhalinyarada tenniska koyti, guddiga sportiska, dhalinyarada sportiska, taageerayaalka, daawadayaalka, wala dhan salaamintiin, salaam 140 salaamintiin. Salaam bacdija kulley geedka may tiim wareegii saddexaad oo tiimamka degmada Berdaale siyeedka tiim haayeen oo hataa dhammaaday geedka tan dibniinka furmahay. Wareegaas oo maanaha may aha inti wareega taa marni saddex wareeg kanin ee wareegaas saddex wareeg may aha dad dhalinyaro eh oo deegaankan dhaladan ganacsate ayaa maanaha may koob nin dhikaayan degmada dhalinyaradan dhikaayan. Wareegan ati dare lankaleer Cabdullaahi Maal Cali yaa maanaha may aha wareegan hati koobka nin dhiki dad badan oo walaal ahoo maanaha may aha oo ha codsadahayan in koob tiin dhikan ama walbadan suubiyan badan oo taleefonaha nin diraa wala nin dirahayan badan a jaran. Marka kulley maadaama waqtiga xilli soongnaa talagala doono isag male bacdi soongla ini dib lan furu doono male lan walba lan walnin hayan walaaji diyaar nin lahaado meel diyaar nin kaaday isigna diyaar garooba sana ini dad badan oo asxaab oo walaal oo deegaanku un dhaladeno farxadin eed injil gadaalsiin ku jarano oo maanaa galbagaas siin kaayan. Dadki moqonna meelana dad sinjeel walaaladin ee qaraabadin ee oo eed iyo eed sinjeel moqnaantin iyo ganacsigin i farxadin eed injeel in deegaanka roogan ya maanaa may hoyan ogaahiyaan may fadaana Ilaahay bar maanaa may isbartiimada waqti dhow Ilaahayba ogolaado roob kooyo balaa dhulkaha gabooba isbartiimadu in lisoo faday isbartiimadan si atiqaabsi argaan lan walba oo dhalinyare kan idanka yari kan kwindatiyo maskantis mar walba may kiisaabta faday isbartiimadu silan dhisfade isbartiimada haddii dhisanta iyo hata seetabaan tun niyada ama farxad ee magaaban nisweelnay Ilaahay nin weeli oo dhalinyarada nisweel haddii isbartiimadan la dhiso la habay maanaa may aha in inta kusii faylahaado doonto umaleen waan ku faylahaadaas insha Allah bilaa galaad dad badan oo mas'uuliin ah si madaxweyne Cabdicasiis ama dad lamida macnaha mayn dirnay oo isbartiimadu nin isku codsani waan insha Allah rajo fayle kulen, laakiin walwalba macnaha may aha langundiga lan gargaale maduun iska talanaga lanki walaal ee ta macnaha may aha oo walnii kaalmay kor walnii kaalmay may la faday dhalinyarada sportiska mar walba lan walba oo hakaha majiifada in isbartiimadu joogto roog walku bedelo isbartiimo roog yaalo wareegsino walaaje suubsin balooni ka dheeli doono qalbijay geliyey waan sida ka dheeli fadin qalbijay isku sheenoy un walaal walisin sheentaga garab siin kanagadaan oo samaanbe walaahi humaangan maanaa meeha Ilaahay noo hay dhawaada hadee koobkin geegsanin furini. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdalla Caalin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Bardaale.